War wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey afarta cutub ee wax ka beddelka dastuurka dalka.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dib uga qarxay degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Ugandha ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaal halkaasi ka dhacay.
Koox Soomaali ah oo horey u qafaashay dooni laga leeyahay dalka Iiraan oo la sheegay inay isku dhiibeen ciidamada badda Hindiya.
Iskuulka Almanbac oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Weerar loo adeegsaday toorey oo lagu dhaawacay wariye ka howlgala telefishin ku yaala magaalada London.
Ruushka oo laga cabsi qabo inuu weeraro wadamo badan oo xubno ka ah ururka NATO. Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka oo muddooyinkii dambe doodiisa ay ka soconaysay xarunta aqalka baarlamaanka Soomaaliya.
Halkani waa KNN. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Warka ugu weyn ayaan eegaynaa dhinaca siyaasadda marka loo fiiriyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey afarta cutub ee dastuurka Soomaaliya oo wax ka bedel lagu sameeyey. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo tiradooda gaaraysay 254 xildhibaan, oo marka la kala qaado noqonaya 212 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 42 xildhibaan oo xildhibaanada aqalka sare ah, ayaa si aqlabiyad leh u taageeray uguna codeeyey dastuurka dalka oo wax kabedel lagu sameeyey afartiisa cutub ee ugu horeysa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta maanta loo sameeyey dastuurka kadib markii xildhibaanadu ay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen.
Cutubka koowaad ee dastuurka, doodii noo dhammaatay labada bilood ku dhowaadka, cutubka koowaad inaan rasayntiis intii ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah. Okay, hal la tiriyo, hal la tiriyo, ha hal la tiriyo shaqo walwadeennada. Dejiya, dejiya. Waxaa lagu garan doonaa dadka haro. Yaa diiday raseynta? Yaa diiday raseynta? Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay raseynta? Yaa ka aamusay? Okay, soo qora sidii u dhacdo. Qodob cutub kasta loo odeeyo qoraal ahaan baad iigu soo gudbinaysiin idinku. Aad u mahadsan. Kan waa ka gudubnay, aad u mahadsanti. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, buuqna ha la yareeyo. Munaasabadda aan maanta u fadhiino munaasabad caadi ah ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan annagayna soo eegaysa, waxayna naga sugayaan waxa mustaqbalkoodii dantooda ku salaysan inay naga soo baxaan. Marka sidaa daraaddeed aan ismaqalno. Cutubka labaad, cutubka labaad, inta ogol u codayntiis, cutubka labaad rasayntiis inta ogolaatay. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, hal is dhegeysto. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, asigana ha la soo diyaariyo, asigana ha la soo diyaariyo. Waxaan u gudbaynaa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad rasayntiisa xildhibaanada ogol gacanta ha taageen iyo senatarada. Maasha Allahu. Okay, hal la dejiyo. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay cutubka saddexaad?
Wax yarsa waxaanka idinkoo mahadsan.
Waxaa noo haray cutubka afaraad, cutubka afaraad, cutubka afaraad rasayntiis inta ogol gacanta ha taagin.
Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Afartii cutub raseyntooda, maadaama xildhibaanada doodood horey usoo dhammaysteen, 253 isku darka labada aqal aan meesha ku fadhinaa koorumkeenii. Afartii cutub qof diiday ma jiro, kulli waa la wada ansaxiyey, waa la wada aqbalay. Sidaa daraaddeeda waa ansax, xaadiriintii waan ka gudubnay.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa markaa kadib waxa uu sameeyey in qayb qayb haddana loogu codeeyo dastuurka dalka, gaar ahaan afarta cutub ee ugu horeysa ee maanta loo codeeyey. Golaha aqalka sare ayuu weydiiyey marka hore inay u codeeyaan.
Inta kale sanatarada ogol gacanta ha u taagan, si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Inta diiday oo aqalka sare sanatarada, qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Sanatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii.
Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyagana markooda u codeeyey.
Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Marka la isku soo wada duubo tirada xildhibaanada maanta fadhiyey xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku shiraan, ma jirin xildhibaan diiday sida uu guddoomiyuhu sheegay.
Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysan oo idinku aada u mahadsan. Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax.
Arrintan waxay ahayd dood soo taagan 40kii cisho ee lasoo dhaafay. Maamul goboleedyada qaar sida Puntland oo kale ayaa sheegay hore inay u diidan yihiin wax kasta oo ka soo baxa baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka oo iyaguna dood weyn ka qabay arrinta dastuurka. Waxaase jira guddiga dastuurkan soo diyaarinaya inay sheegeen in qodobada qaar, gaar ahaan qodobada ku jira cutubka saddexaad iyo cutubyada kaleba, in si gaara dib loogu laaban doono oo cilmi baaris ay ku sameyn doonaan, culammadana ay la tashan doonaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.